Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xalqada shanaad ee taxanaha Sen Çal Kapımı oo hogaamiyaalkiin jilayaasha caanka ah lagu kala magacaabo Kerem Bürsin iyo weliba Hande Erçel. Doorarka ay taxanahan ku jilayaan waa Serkan Bolat iyo weliba Eda. Haddaba Serkan iyo Eda maxaa dhex mari doona xalqadan? Dhacdooyinka xalqadan ayaan falanqeyn doona. Kanaalka ku cusub subscribe saaro, gambaleelkana ilaaban si wararka degdeg ugu soo dhacan. Share, like, comment kama marna. Waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaaban doontaa meeshii ay ku dhamaatay xalqadii afraad oo ahayd meeshii ay ku xarbinayeen warqadii kontaraada labada atrishay kala ahaa Saliina iyo weliba Eda. Saliina ayaa arki doonta warqadan, kadibna su-aale ayay ka keeni doontaa. Waxay imaan doontaa meeshii ay dadka joogeen. Waxay dhihi doontaa warqadan heshiiska kontaraada muxuu yahay? Waxyaabo badan ayaa ku qoran warqada, jeexeeda ayay gacanta ku haysaa maadaama xarbiska iyadii Eeda ay warqada ku jeexantay. Kadibna waxay dhihi doontaa, maxay tahay heshiiskan kontaraada adigana aad ku dalbanaysa in wax walba ay Eeda kuu sameynaysa, Eedana ay waxyaabo badan kaa dalbanaysa, sida inaad shukulaato usoo iibiso? Maxay tahay ifansi, ayay dhihi doontaa. Serkan ayaa sharaxi doona, wuxuu leeyahay waa heshiis nin iyo xaaskiis ka dhexeeya, wax weynna ma ahan oo wax buurana ma ahan, yaa la weyneynin. Halkaas ayay sheekada ku dami doontaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa ninkii warqadda jeexeeda waxaa gacanta ku dhigi doona Selina saaxiibkeeda, wuxuuna u diri doonaa ninkii Kaan ahay. Selina saaxiibkeeda warqadda markuu gacanta u dirayo, wuxuu telefoon ayuu kula hadli doonaa. Intuusan u dirin wuxuu u sheegi doonaa meesha waxa ka dhacayo. Kadibna Kaan wuxuu ogaan doonaa in meesha warqad ay jirto oo heshiis kontraad uu dhex maray Serkan iyo Eda. Haddaba wuxuu codsan doonaa in warqadaas loo soo diro, waana loo diri doonaa. Warqadaas ayuu rabaa inuu hub ka dhigto, maadaama Ken uu dhanka ganacsiga cadow ku yahay ninka Serkan ah, labadoodana dhanka ganacsiga cadaawad ayaa ka dhexayso. Meeluu shaqadii way weysay. Meeluu waxaa casuumi doona ninkii Kaan ahaa, mar walbana uu soo dhawaadaa, wuu casuumaya. Kadibna wuxuu hadiyad ahaan u siin doonaa barfuun qaali ah oo iyada jecleed oo dooqeeda ah. Markuu si aad ayay uga farxi doontaa. Kadibna Meelo waxay isku diyaarin doontaa interview sida shaqo ku heli lahayd. Labis bika labis waxaad arki doontaa Meelo oo isdiyaarin weyn gali doonto. Waxay ku hanweyntaa inay shaqadan hesho, laakiin waa nasiib xumo, way weyn doontaa, sababtoo ah shirkadii ay shaqada ka filaysay xogteedii markay u gudbisay waxay dhihi doonaan, muuqaal ay kasoo wacayaan, waxay dhihi doonaan, anaga khibradda aad leedahay qofka khibrad weyn ayaan rabnaa, khibradda aad leedahay naguma filna, sida awgeed waad ku mahadsantahay inaadna soo xiriirisay, qof kale ayaan raadsanaynaa ee iska danaysa ayaa la dhihi doonaa. Meelo niyadda ayay ka jabi doontaa xilli ay qoyska Serkan la joogto, laakiinse niyadda waxa uu dhisi doonaa Serkan aabihiisa, wuxuuna dhihi doonaa shirkadeena ayaa boos ka bannaan, booskaas ayaan ku siinayna ee waxba niyadda iska dilan gabadheydii. Sidaas ayayna niyadda ku dhisan doontaa. Serkan iyo Eeda waqti wacan ayay qaadan doonaa intay badda joogaan. Badda agteeda waxay u tageen heshiis kontaraad inuu Serkan soo saxiixdo dhanka ganacsiga, laakiinse ninka odayga oo heshiiska lasoo saxiixan raba iyo waxaa iskhilaafsan xaaskiisii. Furin ayayna rabaan inay London u laabtaanna way rabaan. Haddaba ninka iyo xaaskiisa inay heshiiska saxiixaan waa muhiim, laakiin labadii heshiiska saxiixi laayeen ayaaba isdagaalsan. Intuu labadooda sugayo ayay badda waqti wacan ku wada qaadan doonaan Serkan iyo Eda, intay labada laba ninkaas iyo odaygaas, odayga iyo xaaskiisa intay meesha ku sugayaan. Waxaadna arki doontaa muuqaalo jaceyl oo labadooda halkaasi badda isaga raaxaysan doonaan, waqti wacanna ku wada qaadan doonaan. Ugu dambeynna waxay imaan doonaan ninkii iyo xaaskiisii oo diidan heshiiskii. Haddaba muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Kan oo wacad ku mari doono siduu ku burburin lahaa ganacsiga iyo nolosha Serkan. Wuxuu warqadaas ayuu hub ka dhiganaya, wuxuu leeyahay warqadan ayaan faafinayaa, internetkan ku faafinayaa, saxaafadan siinayaa. Kadibna saxaafadda waxay la kulmi doontaa Serkan oo ay ceebeysan doontaa. Serkan ayaa la hadal hayn doonaa dhanka baraha bulshada. Qorshihiis ugu weynna waa sidaas. Haddaba warqadii ayuu faafinayaa, sidaas ayuuna ku faafiyey. Saxaafadii ayaa doonayeen markaan inay la kulmaan Serkan. Serkan kontaraadii uu rabay wuu helay, odaygii iyo xaaskiisii way heshiiyeen. Markaana xaflad ayaa la dhigay oo kontaraada lagu kala saxiixanayo laguna dabaaldegayo. Xafladaasi waxay kasoo qayb galayay Serkan, odaygii iyo xaaskiisii isdagaalsanaayeen. Eeda way joogtaa, Saliina way joogtaa iyo dhammaan dadkii oo kale oo dhan way joogaan, laakiinse Kan ma joogo. Kan meesha oo dhan, magaalada oo dhanba ma joogo, laakiin saxaafadii ayuu soo diraya, warqadiina wuu faafiyey. Saxaafadii ayaa irida lagu celcelinayay inay gudaha xafladda soo galaan ayay rabaan oo Kan.
Oo ay Serkan iyo Eeda su-aalo weydiiyaan, maadaama warqadii jeexeedii la faafiyey, waxaana wax been ahna waa lagu sii dardaray. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa la rabaa in la ogaado. Kan ayaa soo wici doona Selina, wuxuuna u sheegi doonaa qorshaha uu ciyaaray iyo siduu warqadda u faafiyey, siduu wax walba u qasay. Kadib Selina ayaa murugoynaysa, sababtoo ah murugada Serkan ayaa iyada dhibayso. Waxay u tegi doontaa Eeda, waxay leedahay: "Eeda, waxaa banaanka joogaan saxaafadii oo la celcelinayo, warqadii ayada aheedna way faaftay, sidoo kaleetana baraha bulshada iyo meel walba ayaa la idinku hadalhayaa. Ee adiga hal qorsho samee Eeda, waxaad la kulantaa saxaafadda banaanka kula kulan Serkan intuu khudbadda iyo hadal jeedinta wado, saxaafadda la hadal, una sheeg in waxayna oo dhan ay roon yihiin, adi iyo Serkanna aad ku heshiiseen, si ay saxaafadda u qancaan isagana baxaan. Haddii aad sidaas yeeli weysid, saxaafadda gudaha ayay soo geli doontaa. Serkan heshiis ayuu hadeer saxiixday, wax walba way ka burburi doonaan, waana la ceebeysan doonaa. Ee adiga ayay talo ku jirtaa." Eedda way diidi doontaa, waxay leedahay: "Anigii iyo Serkan heshiiskaasi waa heshiis gaar ah, waxa aan aniga ka dalbadayna lacag ma ahan ee waa shukulaato, waana waxyaabo gaar oo kaftan inin xaaskiisii ka dhexeeya, yaan la buunbuuninin. Anigana lacag darteed kulama joogo Serkan, waayo saxaafadda beentaas iga iyay sheegayaan iyo war been ah oo la faafiyey waaye." Sababtoo ah warqadaha been iyo baraha bulshada waxaa lagu faafiyey in Eedda ay heshiis kula joogto Serkan, sidoo kaleetana uu lacag ku siinayo taasi beddelkeeda. Barnaamij noocaas ah ayaa la faafiyey. Kadib Eedda waxay go'aansan doontaa inay saxaafadda la kulanto, maadaama hadal hore uu Serkan ku dhahay ay soo xasuusanayso, taasoo ah: "Adiga waad i ceebeynaysaa mar walba, saxaafadda aniga lama kulmi doono, wax walbo dhaco haddi kadib adiga ayaa saxaafad la kulmaysid, waxay fikirkaaga ayaadna u sheegaysaa," ayuu hadda ka hor dhahay. Hadalkaas markay soo xasuusato, Eedda intay carootay dhanka saxaafadda u dhaqaaqi doontaa, waxayna rabtaa inay saxaafadda la hadasho, laakiin hadalkii u jeedinaysa ma og, lama ogo. Ma waxay dhihi doontaa lacagtii aniga ayaa lacag ayaan kula joogaa Serkan, mise waxay dhihi doontaa ninkayga wax lacag ah kulama jooga, hadalladanna waa been abuura miyay dhihi doontaa? Lama ogo. Dhanka saxaafadda markay u dhaqaaqdo, si lama filan waxaa lagu tusi doonaa ninkii Serkan ahaa ee hadal jeedinta wada dhanka mikrofoonka taagnaa oo durba dhanka Eedda usoo dhaqaaqaya. Eedda oo saxaafadii kusii wajahan ayuu gacanta qaban doonaa, wuuna kasoo leexin doonaa dhanka saxaafadda, wuxuu u leexin doonaa dhanka badda. Doon meesha taala ayuu saari doonaa, doontii ayayna wada qaadanayaan, wayna meesha dhan way isaga tegi doonaan. Haddaba xifladii waxaa loogu tegi doonaa Selina, hablihii kale, odaygii uu kontaraada la gelay, saxaafadii oo banaanka lagu celcelinayay, dhammaan dadkaasoo dhan wuu ka dhex bixi doonaa Serkan, isagoo Eedda meesha ka wadi doono. Waxayna raaci doonaan doontii, badda ayayna aadayaan oo dalxiis ahaan u aadi doonaan. Dhammaad xalqadda shanaad ee taxanaha Sen Çal Kapımı, dhacdooyinka ugu muhiimsan intaas ayaan kasoo qaadanay. Xalqadda 2 saacadood ayay soconaysaa, way dheer tahay, laakiin inta ugu muhiimsan intaas ayaan kasoo qaadanay. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mahadsantihiin. Kanaalka ku cusubtihiin subscribe saarta, gambaleelkan ha ilaabina. Wabilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.